Dowladda ayaa ku dhawaaqday hadal farxad geliyey guud ahaanba Kenyaanka kadib markii ay sheegtay in ay canshuur dhaafis u samaynayso galleyda laga soo dhoofiyo guud ahaanba caalamka ee Kenya la soo geliyo. Dowladda dhexe oo si weyn ugu dadaalaysa in xilligan Kenyaanka aysan culays ku saarin, maadaama sicir barar xooggan dalka oo idil uu wajahayo, waxa ay sheegtay in canshuur dhaafista loo samaynayo qiimaha kala duwan ee badeecooyinka galleyda laga sameeyo inay tahay mid ay Kenyaanka ugu naxariisanayso. Wasiirka dhinaca beeraha u qaabilsan dowladda, Peter Munya, ayaa arrintan si toosa warbaahinta ugu sheegay, wuxuuna caddeeyey in laga bilaabo 1da bisha Julaay eena soo aadan aysan jiri doonin wax canshuura oo laga qaadi doono burka iyo galleyda dalka la soo gelinayo, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay in hoos looga dhigayo Kenyaanka qiimaha nolosha oo marba marka ka dambaysa sare u sii kacaya, dadkuna inta badan ay ku tiirsan yihiin galleyda iyo waxyaabaha laga sameeyo. Waxaa sidoo kale canshuurta la sheegay inaan laga qaadi doonin waxyaabaha kala duwan ee xoolaha lagu quudiyo, maadaama Kenya abaaro xooggan ay ku dhufteenna arrintan loogu naxariisanayo dadka xoolodhaqatada ah ee ku sugan guud ahaanba gobollada dalka. Waxaa sidoo kale arrintan aad iyo aad ugu farxay shacabweynaha Kenya oo la daaladhacaya daruufo nololeed oo aad u adag, abaaro dalka ka jira saameyn ay ku yeesheen iyo sicir bararka guud ahaanba caalamka ruxay oo Kenya qayb ay ka tahay. Dadka ayaa baraha bulshada aad ugu hadalhaya tallaabadan, islamarkaana ku tilmaamay mid bogaadin mudan oo xilligeedii ku soo aaday oo ay tahay in loogu mahadceliyo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta sida daruufaha shacabkiisa ay wajahayaan uu u eegay.